أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري رحمه الله تعالى: baabu sadaqati bilyamiini. Wuxuu ku saabsan yahay sadaqadii oo la bixiyo bilyamiini, gacanta midigtana lagu bixiyo. Waa shay qurbo oo wanaagsan oo tayiba oo fiican sadaqadu. Wax allaala wixii wanaag oo dhanna midigta iska leh oo la mariyaa. Xadiidkii Caaisha radia allahu canha nabiga calayh salaam ay ka warramaysay, waxay tiri nabiga calayh salaam kaana yucjibhu tayaamunu, midigeysiguu nabigu jeclaa, fii dahuurihi wa tanaaculihi wa tarajulihi wa fii shanihi kullihi, umuurihiisa shaniga u saaxiibka ee khayrka ee wanaagsan oo dhanba midigta ayuu jeclaa jiray rasuulka calayh salaam. Sadaqadu marka taasi soo wada gelaysaa. Qaala xadahanaa Musadad ibnu Musarhadin ibnu Musarhadin ibnu Musarbal Albasri qaala xadahanaa Yaxya ibnu Saciid Alqaطaan can Cubaydillaahi qaala xadathanii Khubayb bn Cabdiraxmaan can Xafs bni Caasim can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Cabdiraxmaan bn Sakhr Dawsi, can الnabiyi sala allahu alayh wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: sabcatun, toddoba qolo, toddoba dad, yani sifi iyo afraad baa laga hadlayaa. Sabcatun, toddoba qolo, yudiluhum allahu tacaala, Ilaahay baa hariya, fii dillihi, harkiisa, yowma, maalin, laa dilla, har uusan jirin, ilaa dilluhu, ilahay harkiisa mooyeene. Maalinta qiyaamo weeyaadi ee qoraxda uu nabigu yidhi calayhi salaam waxaa la keeni doonaa qadru miil, samada ayaa laga meesheeda laga soo dhoweyn, madaxa agtiisa la keenaya. Dadku marka nin walbaba camalkiisii ayuu ku badbaadi ama ku halaagsami. Qaar baa dhididkii laqayaa, qaar baa dhididkiisii wuxuu gaaraya anqawyaha, qaar baa guntiga gaari. Wa minhum man yuljimhu iljaaman, qaad buu afka u galaya sida xakamihii oo kale buu nabi sala allah alay wasalam. Waxaa jira marka dad aan waxaasoo dhanba wax ka ogeynba oo hoos iyo harac iyo qabow iskaga dhex jira, Ilaahay hooskiisa ku jira subxaanahu wa tacaala. Toddoba qolaa la sheegay. Toddobadaa qolo inuu qof walbaba iska fiiriyo bal inuu wuxuun ka mid yahay, hadduun wada ahayn wuxuun inuu ka mid yahay. Imaamun caadilun buu ku bilaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Imaam ummadda hogaamiya oo qaa'idahoo caam ah, ra'iiska iyo boqorka iyo waxyaalaha hadda lagu magacaabo kale, hogaamiyaasha caamka ee ummadda madaxda u ah. Caadilun oo caadila ama cadlun caadil ah, cadaalad ummad dhan buu gacanta waxa ugu hayaa, hadday noqoto xugun iyo kala saarid, iyo hadday noqoto qaybin uu khayraadkii iyo dhaqaalihii gacanta uu ku hayo u qaybiyo, iyo hadday noqoto manaasibtii iyo shaqadii ummadda uu gacanta ugu hayay oo uu shaqaaleeyo, intaba way soo gelaysaa in si cadaalad ah oo wanaagsan oo ninaba aan la dulminaynin, qof walbana xaqi uu mudnaa iyo meeshuu mudnaa la marinayo. Imaamun caadil, qof saa u maamulaya la rabaa. Qofka jaayirka ehe daalimka ah ayaa baxay oo waxba meeshaa u oolin. Waxaa lagu horreysiiyey imaamka caadilkaa, nafcigiisaa caam ah. Hadduu ummadda uu ninka madaxda u wanaagsanaado, nafcigiisa meel walba waa gaarayaa, ummaddana way kaga dayanaysaa. Laakiin hadduu faasid noqdo, asagiiba fasaadkii iyo dhibaatadii gacantiisa asaga ka bilaabato, waxaa weeyaan madaradiisana way badan tahay, ummadduna asagay ku dayanaysaa. Imaamun caadil. Wa shaabun way midka labaad, qof dhallinyaro ah. Shaabana waa lamid gabadh dhallinyaro ah, nasha'a barbaaray, fii cibaadati illaah, Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray. Hadduu indhaha kala qaadayba fitra uu ku dhashay islaamnime, tarbiyo wanaagsan buu ku kacay, ayuu ku tarbiyoobay oo Ilahay subxaana wa tacala uu siiyey fii cibaadati illah, Ilahay cibaadadiisa. Marka daacadii Ilaahay iyo khayrkii iyo wanaaggii unbuu ku koray oo ku weynaaday. Waman shaba calaa shayin shaaba calayhi, ninkii shay ku dhallinyaroobo oo dhallinyaronimadiisa soo marana wuu ku duqoobi inta badan, inta badan wuu ku duqoobaya. Xilliga dhallinyarada wey xilliga dhibka badan ee qofka uunan naftiisa shahawaadka uuna ka reebi karin, wixii shubahaadoo soo weeraro oo afkaar khaldanahna Uuna inta badan iska ilaalin karin hadduuna cilmi naafica lahayn. Marka xilligaasi ninka naftiisa hanta ay dhallinyaradu waxyaalo badan iska dabaalanayaan, taswiifka iyo waad samayn doontaa iyo markaad weynaataad la imaanna, waxaasoo dhan bay ku daalaan. Ninkii naftiisa markaa xanibaa waa nin naftiisa la jihaaday, jazahaas weyn buu leeyahay oo qabowgaas ayuu gelayaa. Wa shaabun nasha'a fii cibaadat illah, cibaadada ilahay ku barbaaray, waana ku duqo, waa ku dhintay. Way sahlan tahay marka qofka Ilaahay u waafajiyey subxaana wa tacaala in ninka dhallinyarada uu si gaara isku ilaaliyo oo uu is ogaado, oo xilligan shahwada way iska jabi doontaaye, xilli waxaa imaan doontaa adduunka iyo maladaadkeeda iyo macaankeeda o dhanba qofka uu la soo gaaban doono. Intaa inta laga gaarayo inuu naftiisa yar xakameeyo oo celceliyo. Wa rajulun wuxuuna ku heli karaa taa iyadaa inuu cilmi naafica bartaan iri, cilmiga inuu barto naafica ah, rufaqada iyo dadka wan wanaagsanna uu la saaxiibo, taasuu ku badbaadi karaa. Dadka wan wanaagsan inuu la saaxiibo oo khayrka iyo wanaagga iyo meelaha fiican iyo wixii wanaaga uu ku kaalmaysanayo, inuu wax aqoon iyo macrifo iyo cilmina leeyahay oo uu barto, waxbarasho la imaado, labadaas ayuu ku helayaa. Shahawaadka iyo shubahaadka labadaasaa la iskaga reebaa, cibaado iyo camal suban iyo cilmi. Wa rajulun waayo midka saddexaad, nin qalbuhu qalbigiisa mucallaqun la suray fi lmasjidi, masaajidku dhex suran yahay. Waxaa laga cabiraya qofkan asaga mar walbaba wuxuu qalbiga ku hayaa masaajidka. Maaha macnaheedu inuu masjidka dhex fadhiyo oo salaadaha markuu tukado uu masaajidka ku haro, oo dadka markay shaqaysanayaan uu masjid u dhex fadhiyo, oo mahaamtii iyo waajibaadkii kale lagu lahayo dhanba uu dayaco. Macnaheedu taa maaha, shareecaduna taas ma aqbalayso mana ogolo. Walidalika nabiga calayh salaam nimankii damcay inay farahaba ka qaadaan adduunyada wuxuu yidhi: "Faman ragiba can sunnatii falaysa mini." Nabiga calayh salaatu wasalaam saasuu yidhi: sunnadayda maaha waan guursani oo waan cuni oo waan saaxani oo waan soomi oon salaadi, sidaasaan ku socdaayoo tawaasunkaas iyo dhexdhexaadkaas umuuraha in lagu wadaa la rabaa, adduunyadana la camiro, khayrka iyo wanaaggana gacanta midigta ee qalbiga lagu hayo. Marka waxaa loo wada waxaa weeyaan qofkan isaga mar walba masaajidka inuu muhiimadiisi uu gutu rabaa, salaadihii inuu ku dhex ilaaliyo, waajibaadka ku guto ayuu jecel yahay, walow shaqadiisa iyo danihiisaba ha ku dhex jiro. Waa kuwa Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala: "Rijaalu laa tulhiihim tijaaratu walaa bayc can dikri illah." Dikriga Ilahay iyo iqaam asalaa, itaa zakaat ka reebi mayso, tijaarada iyo beeca iyo waxa uu ku dhex jiro ka reebi mayso. Isagoo howlihiisa wata ayaa markuu xaya cala salaa, xaya cala falaax maqlana masjidkiibu iska soo xaadirinaya oo u dhex fadhiya oo imaanaya. Wa rajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajidi lagu xiray. Wa rajulaani weeye kuwa qofka afaraad ama qolada afaraad, laba nin laba haweenana waa lamide, taxaabaa isjeclaadeen fillahi, alla dartiis, Ilahay dartii ba isku jeclaadeen. Waxyaalaha kale ay dadka isku jeclaadaan ee adduunyada ku wada saabsan guud ahaanteeda, taa ayadaa ajir iyo thawaab laga heli maayo. Haddii macaamilada la hagaajiyo, ixsaan iyo samafal iyo biri laisku sameeyo, waa masale kale, laakiin maxabo iyo jeceyl ku saabsan waxaan Ilaahay dartii ahayn waxba lagama helo. Warajulaani taxaabaa fillah, inay muslimiin yihiin oo ukhuwa fillah ay yihiin oo diinta isku kaalmaystaan oo jamaacaadka wada tukadaan oo cilmiga wada bartaan oo isku naseexeeyaan oo daacada iyo wanaagga ay isla gutaan, tan ay jeceylkooda iyo maxabadooda ku salaysanta. Ijtamacaa calayhi, maxabadaasay ku kulmayn, watafaraqa, waana kala tageen, calayhi, cala almaxaba, iyagoo isjecel bay kala dhinteen ama kala guureen. Inay kala fog yihiin iyo inay wada joogaan waxba shardi maadoo kala maqan tihiin baad isjeclaan kartaan. Jinsi iyo makaan iyo wax loo kala loo shardinayo ma laha, Ilahay dartii bas. Wa rajulun weeye qofka kale, dacatu ay u yeedhay imra'atun, haweeney baa soo doonatay, daatu mansabin, u saaxiiba sharaf iyo nasab xagga qabiilka iyo waxay dadku daneeyaan, wa jamaalin iyo qurux, waana qurux badan tahayoo dhabankeeda jamaal bay leedahay, waa quruxsanta. Xaggan kalena qofa de liita ma aha oo dadku ay liidaan ma ahee, sharaf iyo qiimay waxbay leedahay. Ayadaana soo doonatayoo wax asaga uu raadsaday oo dhib u marayba ma ahaba, ayadaa soo doonatay. Marka wixii macsiyadii iyo xumaanta asbaabteedii ahaayee sahli ahaa oo dhanna waa mutawafiro, waa la helay. Wixii mawaanic ahaayoo laga cabsan jiray adduunyadana ma taallo, meeshii ma taallo. Saa darteed ayadoo umuurihiisa saa isku dul saaran yihiin ayuu faqaala ku yidhi: "Inii akhaafu Allah." Ani Ilahay umaan ka baqaya subxana wa tacaala, wax kale uu ka baqaya male, Ilahay baan ka baqaya. Qofkaa marka iimaankiisay tusaysaa iyo khashyadiisa iyo cabsida Alleh subxaanahu wa tacaala. Waa sidii Yuusuf calayhi salaatu wasalaam uu dhihi jiray: "Macaada Allah, inahu rabbii axsana madwaaye, inii akhaafu Allah." Tanaa hortaagan oo reebtay oo shahwadiisii iyo waxyaalihii kale oo dhan u sahlanaa oo dhanba ka reebay. Abaalkiisa marka waxaa weeyaan wax weyn baa isaga la siinaya, hooska Ilahay buu harsanaya subxana wa tacaala. Waxaa lamida haweeney Ayaduna nin uu soo doonay ama xumaan ka doonay oo ay tiri inii akhaafu Allah, Ilahay baan ka baqaya, ayaduna waa lamid. Warajulu nin baa ayadana kamida tasadaqa sadaqaystay bisadaqatin, sadaqu la baxay, fa akhfaaha waa qariyay sadaqadii, xataa laa taclama, ilaa aynan ogaanin, shimaalu bidixdiisu maa tunfiqu yamiinu, midigta waxay bixinayso. Laa taclama, cilmiga sidiisaba aqoontu qalbigu ka fulaa, gacan shaqo kuma leh. Laa taclam, cilmiga qalbiga waxa ku jiray gacantu qabataa. Marka cilmiga asagaa qalbiga loola jeedaa xaqiiqadiisa, laakiin qalbigan asaga ah wixii ku jiray waxaa fulinaya gacmaha fulinaya. Marka sida iyadoona midigti waxba waxay bixinaysa bidix ba inay ogaanin oo kale yaa laga soo qaaday, mubaalaqa loola jeedaa. Oo ilaa qalbiga ayaa umuuraha o dhan ba hogaaminaya. Xataa laa taclama shimaalu, bidixdiisa intayna ogaanin, maa tunfiqu yamiin, midigta waxay bixinayso. Shaahidku waa halkaas baabka, baabu sadaqati bilyamiin, halkaasay turjumada ka waafaqsan tahay. Hadda waa laa taclamu shimaalu, bidixdiisa ayna ogaan, maa tunfiqu waxay bixinaysa, yamiinu midigtiisa, midigta wax bixinaysa. Warajulun weeye midka u dambeeya dakara Allaha la xusay khaaliyan isagoo keligii ah, fafaadad caynaahu, indhihiisa labadiisa indhood baa ilmeeyey, ilmaa kasoo qulqusha kasoo daaratay. Rasul nabi sala allah alay wasalam qofka keligii markuu yahay hadduu ilmeeyo oo wax dadoo arkaayo la jooga aysan jirin, waxay tusaysaa ikhlaas iyo inuuna alle waxaan ahayn oola jeedin, riyaa iyo hal waarka midnaba ayna ahayn. Keligiis buu iska fakiray, cabsidii Ilaahay baa gashay, muraaqabatullah, markaasuu deena iska ilmeeyo, iska ooyey. Kaasna waxaa wey Ilaahay baa og oo xaalkiisa la socda, jazihiisa iyo abaalkiisana hooska inuu galo weeyaan. Nacam, fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan xadiidkan asaga ah qalbi lasdaba mariyey, xataa laa taclama shimaaluhu. Meeshan hadda uu ku yidhi yaa wuxuu leeyahay xataa laa taclama yamiinuhu maa tunfiqu shimaaluhu, bidixdii waxay bixinaysay midigtii ma oga. Marka mithaalka marka xadiidka maqluubka la yidhaahdo yaa loo soo qaataayo, xadiidkaa fi saxiix Muslim ku sugan yahay, maca dalika waxaa weeyaan maqluub weeyaan, isaga oo laakiin toosanna waa leeyahay. Qaala xadathana Caliy bn Ljacdi qaala akhbarana Shucbat bn Lxajaaj Alwasiti. Xalay waxaan soo maray Caliy bn Abi Haashim Idaayi, Caliy bn Madinina waa jiray, kana waa Caliy bn Ljacdi sheikh Lbukhaari. Akhbarana Shucbat bn Alxajaaj Alwasiti qaala akhbaranii Macbad ibnu Khalidin qaala samictu Xaarithata bna Wahbin Alkhuzaaci radia allahu canhu yaquul samictu nabiya, nabiga calayh salaam baan maqlo, yaquulu tasadaquu, wax la baxo, wax sadaqaysta. Waa xafi iyo boorin sadaqada lagu boorinayo. Fasayaatii waxaa imaan doona calaykum korkiina zamaanun xilli yamshi rajulu ninkuu la soconayo bisadaqati sadaqadiisi, fayaquulu rajulu markaasuu leeyahay ninkii loo geeyey low ji'ta biha bilamsi, shalay haddaad ila imaan laheyd, laqabiltuha waan kaa aqbali lahaa minka adiga, fa ama alyawma maantase falaa xaajata lii fiiha, xaajaya dan kamalihi. Hadda xadiidkan iyo baabka iyo xadiidkan iyo xadiidka ka hore munaasabo waa ka dhexaysa, laakiin baabka kuma cadda. Nin sadaqadiisa wadaa la yidhi, marka hadduu wado inuu midigta ku qabto baabka waan ka fahnay, xadiidka horena waan ka fahnay, laakiin waxaa xadiidka iyo kaa kale calaaqada ka dhexaysa ay tahay qofka riwaayada hore waxay sheegtay xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu, midigtii baa bixinaysa oo mubaashir wey, asagaa la gacantiisa ku bixinaya. Tan dambena iyaduna waxaa weeyaan yamshi rajulu bisadaqati, asagana mubaashir wey oo gacantiisa ku bixinaya. Labada waxay ka midaysan yihiin labaduba ninkii sadaqada lahaabaa baxsanaya wey, asagoon qof kale u wakaalanin. Meesha baabkan soo socda ay tusayso inaad qof u wakaalan karto, oo xadiidkan dambe iyo kaa horeba baabkan asagaa iyaduna munaasaba ka dhexayn doonto, inaad sadaqada adi baxsatona waad leedahay gacantaada ku bixiso, inaad dad u wakaalato tirada hebelow sadaqadaa bixi, heblahay sadaqadaa bixina, ayadana waa bannaan tahay. Baabu man amara khaadima, qofka khaadimkiisii u shaqaynayay amraa bisadaqati inuu sadaqa bixiyo, walam yunaawil binafsihi, asaga naftiisa si aan u laacin dadka oon gacantiisa ka siinin. Yani haddii la yidhi riwaayadaa hore xataa laa taclama shimaalu maa tunfiqu yamiinuhu, midigta waxay bixinayso inaan loo malaynin ilaa wa ilaa sadaqada qofka gacantiisa midig inuu ka bixiyo inay shardi tahay, inaan loo malaynin waxba shardi maaha. Ee waa qof waad wakaalan kartaa, khaadimkaadi baad dhihi kartaa wixii masaakiinta wax sii, islaantaadi baad dhihi kartaa waa ku ogolay bixi. Xadathana Cuthmaan bin Abi Shayba wa qaala Abu Muusa dheh, Abu Muusa Alashcari tacliiq weeyaane, can inabiyi sala allah aleyh wasalam wuxuu ka sheegay inuu nabigu yidhi huwa qofka khaasinka ah ee khaadimka ee wixii bixi la yidhi bixinayo axadulmutasadiqayni ama axadulmutasadiqiina, labada waa la dabdiyaa, labadaba waa la xarakeeyaa, labadii qofee wax sadaqaysanaysa mid kamida wey, taasuu nabi sala allah aleh wasalam yidhi. Oo hadduu kan xoolihii hebel uu u hayey Bixi intii la yidhi uu niyad wanaagsan ku bixiyo, asagana asagoo sadaqaystay bay lamid tahay. Kii xoolaha lahaana waa sadaqaystay, laba qofa wax sadaqaysatay wey. Marka xadiidka waxaa wasliyey Imaam Bukhaari lix baab kadib, bacda sittati abwaab buu kugu keeni doonaa xadiidka isagoo mawsuula. Qaala xadathana Cuthmaan bin Abi Shayba qaala xadathana Jariir ibn Cabdilxamiid Idabi can Mansuur ibn Muctamir can Shaqiiq bn Salamata Abi Waa'il can Masruuq ibn Lajdac can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: qaala rasuulu llah, rasuulka ilaahi sala allah alay slam wuxuu yidhi: idaa anfaqat ilmar'atu, hadday haweenaydu bixiso, min dacaami beytiha, gurigeedii cuntadii taallay, hayra mufsidatin, ayadoon beeldareenaynin oon fasahaadinaynin, kaana laha ajruhaa, ajirkeeday leedahay, bimaa anfaqad, waxay bixisay bay ajir ka helaysaa. Walizawjiha, ninkeedana, ajruhu, ajirkiisii buu leeyahay, bimaa kasaba, shaqada uu soo shaqeeyey, xoolahan asaga ka soo jeeday ayuu ajir ku yeeshay. Walilkhaasini, ninkii farsamada gacanta ku hayay, alaabta gacanta ku hayay ee bixi la yirina, mithlu dalika, asagana ajir buu leeyahay bixinta uu bixiyey. Laa yanqusu, ma nusqaaminayo, bacduhum, barkood, ajra bacdin, barka kale ajirkooda shay waxba kama nusqaaminayo, nin walba ajir kaamilu heli. Wadalika fadlullah, ilahay fadligiisana waasic weeyaan oo raxmadda ilahay waasicu nin walba helayaa. Niyadda wanaagsan ee laga wada qayb qaabtay, tacaawun cala albiri wataqwa, inuu ay ninkan uu soo shaqeeyey ogol yahay in loo sadaqeeyo, haweeneyda ay sadaqaysay, khaadimka uu sadaqeeyey, intaba ajir bay ka wada heleen. Baabun laa sadaqata, sadaqa ma jirto mana habboona, ilaa can dahri ghinan, hodantinimo iyo deeqtoon. Qofka uu deeqtoomo, wixii uu ka deeqtoomo oo ka kaaftoomay unbuu bixin karaa. Laa sadaqata ilaa can dahri ghinan, haninimo iyo hodantinimo. Khinadan hadda waxaa loo jeeda xoola badni lagama hadlayo. Xaajadiisa iyo daruuriyaadkiisa iyo baahidiisa markuu daboolo, wixii dheeraad ka ah unbuu qofka bixin karaa ee wax asagii u baahan yahay, caruurtiisa u baahan tahay, islaantiisa u baahan yihiin, dadka uu nafaqaynayo aabihii iyo hooyadii ay u baahan yihiin, inuu dhawaa sadaqayni. Taasuu diidan yahay musanifka inaan wanaagsanayn. Waman tasadaqa, wa baaban wuxuu u baab yahay man tasadaqa, qofkii sadaqaystaa, wa huwa muxtaajun, asagoo u baahan wuxuu sadaqaynayo waa u baahan yahay, ow mase ahluhu, reerkiisaa u baahan, ahluhu muxtaaj, ciddiisiiyo reerkiisaa u baahan, aw calayhi daynun, dayn baaba lagu leeyahayba oo dad ay maaragtay ku leeyihiin. Fadaynu, daynta dadka iyo xuquuqda ehelkiisa axaqu mudan an yuqdaa, in la guto, min asadaqati, sadaqada u kuroonayo o bixinayo, iyo walcidqi, xoraynta uu xoraynayo, iyo walhibati, hibada uu qof wax siinayo. Daynta dadka inuu bixiyaa ka xaqnimo badan. Wahwa, waxa uu bixiyeyna isagoo dayn lagu leeyahay, raddun ay marduudun calayhi, waa lagu celinaya bu ku ley Bukhaari raximah allahu tacaala. Isagoo dadkii dayn ku leeyihiin oo laga soo saari laayahay, inuu meel kastoo laiskugu tago oo farta taago oo uu wax bixiyo, wax sadaqaysto oo dadka masaakiinta wax siisiin uu yidhaahdo, xuquuqdii dadka ee waajibkahaana laga soo saari waayo, arrinta ayada arrin saxa maaha. Wa huwa raddun calayhi, marduud caleyh wey, leanna waajib baa lagu leeyahay, sunno iyo tadawuc buu nagu ordayaa. Waajibaadka iyo xaqa Ilaahay iyo waajibka dadka ay kugu leeyihiin baa hore yaa horeeya oo la raba in la bixiyo marka hore, taasaa la bixinaya. Laakiin masalada uu leeyahy wahuwa raddun caleyh, waa lagu celinaya, uu Bukhaari raximah llahu idlaaqay. Jamhuurtu waxay leeyihiin marka dayn qof lagu leeyahay wuxuu bixiye lagu radin waa goorma? Idaa xujira lifalasin aw safahin, marka la xajriyo oo la manciyo oo maxkamad ay xukunto oo la yihahdo qofkan muflis weeye, xoolahan uu haysto asaga maba laha, daynta lagu leeyahaa ka badan xoolaha uu haysto, maxjuurun calayhi wey, waa la xanimo, waa la xabisay oo tasarufkii baa laga reebay. Hadday maxkamad xukunto, wixii uu bixiyey bacda alxukmi, xukunkaa kadib, ayaa raddun marduud ah oo la celinaya. Inta kalese waxaa weeyaan mutlaq weeyaan oo mutlaqu salaax wey. Wa huwa raddun calayhi, waa lagu celinaya, waa marka ayada. Laakiin haddii la fiiriyo dayaanatan, ila waxaa jirta wax qadaa'an iyo dayaana ayay u kala qaadaan. Haddii shaygan qadaa'an la xukumay, dee qadihii iyo xukunkii baa kaa reebaya. Laakiin haddaaban lagu xukumin, laakiin aad og tahay in dayn lagugu leeyahay, maxkamad ima xukumin inaad tirahda maaha, dayaanatan baa la rabaa inay ku reebto, diintaada inay ku reebtaa la rabaa, oo xuquuqda dadka aad iska bixiso, iska oofiso, taa ayaa la rabaa. Laysa lahu, oo ma banaana, an yutlifa, inuu dilo. Waxan waa itlaaf iyo xoolaha dadkoo lagu ciyaarayo. Marka Bukhaari saasuu ka cabaray: laysa lahu, oo ma banaana, an yutlifa, inuu lahleeyo, amwaal annaas, dadka xoolahooda. Wa qaala nabiyu, maxaa yeelay nabigu wuxuu yidhi calayhi salaam: man akhada amwaala annaasi, xoolaha dadka ninkii qaada, dayn buu qaatay, yuriidu, isagoo doonayo, niyadiisa ay tahay itlaafaha, inuu xoolaha dadka ku ciyaaruu rabaa, hadhow inuu si wanaagsan u bixiyo ma rabo, baahida maanta haysa markuu ku guto inuu si wanaagsan oo karaamaysan ninkii ugu celiyo ma rabo. Wuxuu rabaa inuu maanta ka qaado, Xeelad kasta isticmaalo, kadibna gacmaha u kala gediyo ama kan u dhuuntuu rabaa. Atlafahu Allah, kaa Ilahay ha dilo, Ilahay xoolaha ka baabi'iyo, gaara ku dhacda wey, waa la habaaray. Waa habaar nabiga sala allahu alayh wasalam ayaa habaaraya. Xadiidkan isaga ee tacliiqaana waa daraf min xadiidi Abi Hurayra fi Saxiix Bukhaari buu ku imaan, baab alistiqraad, halkaasuu ku keenay musanifka raximah llahu tacala isagoo mawsuula. Ilaa an yakuuna macruufan, waxaa laga soo reebaya qofka inuu dhaqaalihiisa iyo xoolihiisa bixin karo isagoo baahan, isagoo baahan inuu bixin karo. Mar baa lasoo reebay, tii buu ku sheegay. Wuxuu kale ilaa an yakuuna macruufan bisabri, inuu yahay qofka qof lagu yaqaano sabir, fa yu'thiru calaa nafsihi, naftiisa uu ka dooranayo gayrkii iyo walaalkii uu dooran, walow kaana bihi khashaasa, gaajo daran baa hayse, sidii Abubakar iyo wuxuu keeni doonaa ansaar tilmaantii laga bixiyey. Qofkan hadduu yahay qof hadduu wixii uu haystay wada bixiyo aan dawarsanayn, oon dadka shaxaadaynin, oon ordaynin, oo sabirlaanayn ku dhacaynin, sabraaya, xoogsanaya hadduu yahay, xoolihiisa waa bixin karaa isagoo caafimaadsan. Ka ficli Abi Bakrin radia allahu canhu buu ku leeh, Abubakar siduu sameeyey oo kale, xiina goortii Abubakar tasadaqa uu sadaqaystay bimaalihi, xoolihiisa inuu sadaqaystay Abubakar. Abu Daawuud baa fii sunanihi ku soo saaray, Imaamu Tirmidi raximah llahuna waa saxiix yeelay inuu nisfa maalihi Cumarra keenay, Abubakarna xoolihiisa oo dhan ba uu bixiyey. Markuu nabigu yidhi calayhi salaam, maxaad ooga soo tagtay reerkii iyo carruurtiina? Ilah iyo rasuulkiisaan ooga soo tagay buu yidhi Abubakar radia allahu canhu ardaa. Marka Abubakar halka cabsi lagama qabo, sabirkiisa iyo runtiisa wax la yaqaanuu ahaa, ehelkiisa iyo ciddiisana waa ku raacsanaayeen, waa ku raacsanaayeen. Qof noocaas oo kale ah hadduu yahay waa wax la qaadan karo, laakiin asagoo reerkii ay baahan yihiin, jiiraanka ay dhibi karaan, asagii hadhow dawarsan karo, aan sabraynin, laga yaababa inuu asaga iscanaantaba oo yaraa maxaa kugu watay, inuu wixii yaraa bixiyo munaasab maaha. Wakadalika aathara ansaaru Rasuulillaah, sidaasay ayaguna doorteen waxay hayeen, almuhaajiriina bay u doorteen, waa kii waxay hayaan siin jiray, walow kaana bihim yuhiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Abu Dalxa radia allahu canhu ninkii soo martiyey isaga iyo Umu Sulaym waa kay iskugu dareen waxay haysteen, kadibna ayagoo gaajaysanay waagu u baryey. Ansaartii kalena sidaas ay ahaayeenoo xoolahooda waxay siin jireen walaalahooda muhaajiriin bay siin jireen. Fi kutub cilmu siyarra waa aad baa lagu sheegay, isagoo mawsuulun fi kitaab alhiba ku imaan doonaa min xadiidi Anas radia allahu canhu wa ardaa insha Allah. Wanaha nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu reebay can idaacati almaal, wuxuu ku magacaabay inay tahay xoolo dayac, qofkii oo deymo lagu leeyahay, ciddiisii baahan yihiin, gaajaysan yihiin, inuu meelahaas intuu muqaaxyaha tago dadka wasladaha ka bixiyo. Hadhow ciddii markuu imaadana cambuulo iyo jawley loogu imaado, la yidhahdo maanta waxaan ruux kusoo gadana amaan la'aanahay, dalac bilaash baan cunaynaa, ama waxbaba lama haysto, dabkaba lama shidanin. Waxaas waxaa weye xataa caqliga saliimka waa diidaya. Waxaa la rabaa baahida reerkaada la qab, dheragana reerkaada la qab, saasaa la rabaa, saasaa loo baahan yahay. Idaacatulmaal bay noqonaysaa buu leh, idaacatulmaal. Nabigana alayh salam min xadiidi Almugiira waa kii reebay, waxyaaluhu nabiga reebay alayh salam waxaa ka mid ahaa idaacatulmaal ayuu ku reebay fi kitaabi salaat, sifati salaat baan kusoo maray. Falaysa lahu, ama banaana an yudayica amwaal annaas, dadka xoolahooda inuu dayaco bicilati sadaqa, sadaqa bixin darteed, sadaqaan bixinaya inuu darteed xoolihii dadka u dayaco oo xuquuqdii iyo deymihii uu bixin waayo, munaasab maaha buu ku leeyahy. Wa qaala Kacab radia allahu canhu, Kacab saxaabiga Kacab ahaa, Kacab bin Malik, wuxuu yidhi: qultu yaa rasuul Allah, xadiidkii dheeraaye toobadiisa ku saabsanaa, wuxuu yidhi: ina min towbatii, nabi Allow, toobadaydii waxaa ka mid ahaa, hadduu Ilaahay toobadda iga aqbalo, waxyaalihii aan shardistay ee nadray een Ilaahay kula nadray waxaa ka mid ah an ankhalica, inaan ka siimoon bixiyo, min maali, xoolahayga dhammaana ka dhex baxo, sadaqatan xaalay sadaqa tahay, ilallahi, Ilaahay dartii, wa ilaa rasuuli, rasuulka dartii sala allah alay wasalam. Bishaaradii horreysay loo bishaareeyeyba, ninkii u bishaareeyey buu calalihii o dhan bu u siibayba, intuu calali nin kale ka qaatay, xoolihii kalena sidaasaan wada raacin buu yidhi, saasaan shardiyo oo nadray oo nadarkayga uu ahaa, saa darteed xoolahayga o dhan waan wada baxsanaya rasuul Allow. Qaala, nabiga waa ka diiday calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: amsik calayka, hayso, bacda maalika, war xoolahaada qaar reebo, fahuwa inaad qaar reebataa khayru laka, ku khayr badane, oo ehelkaadiiyo carruurtaada aada dayicin. Qultu waxaan idhi buu yidhi, fa innii anigu umsiku sahmii, qaybtaydiiyo sahmigayga, aladii bikhaybara, dhulkii Khaybar aan ka helay, sahmiga iga soo hagaagay beertii Khaybar ayaan reeban, wixii kalena waan sadaqaysan buu yidhi Kacab bnu Malik radi allahu canhu ardaa. Marka waxaasoo dhan wuxuu musanifku isku ka keenay, wuxuu jamcinayaa laba dhinac. Dhinac waxaa weeyaan inuu xoolihii wixii uu haystay hadduuna isaga u baahan yahay oo carruurtiisa u baahan yihiin oo dadkii xuquuq ay ku leeyihiin ay jirto, inuuna fududaysanin oo una sadaqa ku ordin.
Masale laga soo reebay oo dadka badankood aan laga helayninna waa sheegayoo Abubakar iyo ansaaru rasuulilah iithaarkoodii ayna ku sabraayeen, wixii ay bixiyaan ay ka maarmayeen, kana sabraayeen. Taas haddii la helo waa lagu yeeli karaa, laakiin haddayna taa jirin, xoolahaadii adiga naftaada ka bilow. Ibda binafsika ayuu nabiga alayh salaam xadiidkan, wabda biman tacuul, dadkaad masruufaysa biilaysa ku bilow ayuu nabiga sala allah alay wasalam. Xadathana Cabdaan qaala akhbarana Cabdullahi bnu Mubaarak, labada Marwasiyaan wey, Cabdaan Cabdullahi bn Cuthmaan bnu Jabala ibn Abi Rawaad Almarwazi, Cabdullahi bnu Mubaarak Almarwazi, can Yunus ibn Yaziid Alayli can Zuhriyi qaal akhbaranii Saciid ibn Musayib ibn Xasmi anahu samica Aba Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sala allah alay wasalam qaal: khayru sadaqati, sadaqa waxaa ugu khayr badan, maa kaana wixii ahaaday can dahrin qinan, hodantinimo uu qofka ka deeqtoomo waxaan uu bixinayo. Wayasaluunaka maada yunfiquun qul ilcafwu bu ilah ilahi subxana wa tacaala. Alfadl waziyaada, shayga ziyaadada adiga dheeraadka kaa ee aad ka deeqtoonteed ka maarmi karto. Wabda waxaad se ku bilowdaa haddaad wax bixinayso biman dadka aad tacuulu masruufayso, dadka aad biilayso ee masruufayso, adiga waajibka kaa saaran yahay, dadkaa korta ku bilow, sadaqayba kuu noqon iyaduba sadaqa wey. Xadiidkan iyo xadiid kale oo nabiga calayh salaam uu yidhi khayru sadaqada waxa ugu khayr badan juhdulmuqili, juhdulmuqili, qofka waxa yar haysta wixii uu dadaal ku keenay inuu baxsado, iyo xadiidkan daahirkooda waxaad moodaa inay iskhilaafayaan, laakiin xaqiiqatulamri waxaa weeyaan labada xadiid way isfasirayaan uun. Ninka juhdulmuqiliga ee waxa yar haysta inuu wixii yaraa asaga naftiisa ku bilaabo, wixii dheeraad ka ahna uu bixiyo. Xalaa soo maray in saxaabada ay xamaalan jireen oo waxay soo helaan qaarna ay cuni jireen, qaarna ay sadaqaysan jireen. Qaala xadathana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki Alminqari qaala xadathana Wahayb bnu Khaalidin qaala xadathana Hishaam can abiih, Hishaam bnu Curwa can abihi Curwa can Xakiim bnu Xizaam radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalama qaal: alyad alculya, gacanta sare, yaa khayru ka khayr badan min alyadi sufla, gacanta hoose. Wabda waxaad ku bilowdaa biman tacuul, dadka aad biilaysa eed masruufaysa ku bilow sadaqada iyo khayrka bixintiis. Wa khayru sadaqati, sadaqa waxaa ugu fiican can dahri kiran, wixii deeqtooni qofka uu ka deeqtooma ah. Waman yastacfif, ninkii dhowrsadaana, yucifahu Allahu, ilahay baa dhowraya oo wuxuu ku dhowrsada siinaya, lianna aljazaau min jinsi alcamal, qofka camalkiisa siduu yahay hadduu isticfaaf iyo dhowrsanaasho uu iska caado naftiisa oga dhigo, ilahay baa ka deeqi su-aasha dadka. Waman yastagni, ninkii deeqana, alghina ghina nafsi buu nabiga alayh salaam, laysa alghina can kathrati alcarad, inama alghina ghina nafsi. Ninkii naftiisa deeqtoonideeda iyo qanaacadeeda qalbigiisa gasha oo ku qanca wax ilahay siiyey, yugnihi Allahu, ilahay baa deeqaya subxaanah wa tacaala. Marka alyad alculya khayr min yad sufla. Can Wahaybin wa can Wahaybin qaala akhbarana Hishaam can abihi can Abi Hurayra radi allahu canhu bihada xadiidka. Wuxuu shaahidka waxaa weye wabda biman tacuul, wabda biman tacuul, intaas u keenay. Xadathana Abu Nucmaan Moxamed bn Fadl qaala xadathana Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirhamin can Ayub bn Abi Tamiima can Naaficin mawla bni Cumara can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal: samictu nabiya sala allah alay slam baan maqlay. Xaa halkaas sanad ku kala go'ay, sanad cusub qabso. Waxadathana Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabi, sheekh Bukhaari wey, can Malik ibni Anasin can Naaficin. Halkaasay iskugu imaadeen labada sanad, Naafic baa jamciyey, mutaabaco wey. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allah alay wasalama qaal wahuwa cala mimbar, asagoo mimbarka saaran, wadakara sadaqa, sadaqaduu ka sheekeeyey nabiga alayh salaatu wasalaam. Mimbarka nabiga calayh salaam waa fuuli jiray, waa ku istaagi jiray, wax allaala wixii mahaam ahoo markaa loo baahan yahay oo ummadda iyo mujtamaca islaaxooda iyo wanaagooduna kaga sheegi jiray. Sadaqada watacafufi in la dhowrsado, walmas'ala su-aasha inayna wanaagsanayn, dawarsiga iyo su-aasha iyo in baahida dadka ay bini aadamka u bandhigaan. Alyad alculyaa hadaladiis waa ka marka isagoo arrimahaasi cinwaanka iyo mawduuca ka hadlaayo ayuu ereygan ku hadlay. Alyad alculyaa, gacanta sare, yaa khayrun ka khayr badan min alyadi sufla, gacanta hoose. Falyad alculyaa, gacanta sare waxaa weeye hiya almunfiqa, waa ku fasiray. Wasufla, midda hooseysana, hiya saa'ila, waa midda dawarsanaysa. Alyad alculyaa hiya almunfiqa, midda wax bixinaysaa sarraysa, xisi iyo macnawi, macna ahaana waa sarraysaa oo ajir iyo thawaab bay la sarraysaa. Dadka markay wax bixinayaan gacanta wax bixinaysaa koraysa, ta kalena waa dhigataa, waa horsanaysaa. Sufladana waa midda saa'ilada ee wax weydiisanaysa uu nabiga sala allah alay wasalam. Marka qofkan wax la siinaayo iyo qofkan wax bixinayo marka laga hadlaayo, waxaa jirta alyad alculya, gacanta sare oo midda munfiqada lagu magacaabayo. Waxaa kaloo jirta alyad alculya kalaa jirta, waxaa weeyaan almutacafifa can akhdi amwaali innaasi wa in uctiya bilaa su'aal. Haddii la siiyo xataa dadka xoolahooda waa ka dhowrsanaya, isagana yad ulculya buu noqonaya, waa macna ahaan waa sarreeya qofka asaga.
Wixii hoo la yiri ayuu yuu iska gaabsan oo ka dhowrsani. Yadulculya kalaa jirta iyaduna, oo waa midda aan waxba dadka weydiisanaynin, laakiin wixii la siiyo oo loo garto waa qaadanaysaa, way qaadan. Midda ayaduna mutaradid bayna alculya wasufla, ayaduna waa sarraysaa. Leer nabiga alayh salaam Cumar buu ku yidhi, markuu nabiga alayh salam uu damcay inuu wax siiyo, Cumar uu yidhi: "Nabi Allow, acdi man huwa afqaru mini, dad iga baahan ayaa jira, wax sii, aniga iga daa." Ayuu nabiga alayh salam wuxuu yidhi: "Cumar oo xoolahan hadday wax laguu keeno qaado, su'aal iyo hanqaltaag iyo hunguriweynna haddayna kugu jirin, adoo iska qaanixsan haddii wax laguu taaga qaado," buu nabiga alayh salaatu wasalaam yidhi. "Wamaa laa falaa, wixii si aan kugu imaanin laakiin waxba indhaha u taagin," saasuu dhihi jira nabiga alayh salaatu wasalaam. Gacanta afaraad waa saa'iladii gacanta weydiisanaysa, dadka weydiisanaysa wey. Taa ayada asufla wey, mar walbaba asufla way hooseysaa. Qaala almusanifu raximah llah: baabu lmanaan, almanaan bima acdaa. Qofka maniga badan ee gallad sheegadka badan, bimaa wixii acdaa uu bixiyo ku mana sheeganaya oo sheeg sheegaya. Sababta ka keenaysana waxaa weeye inuu yahay qof bakhayl ah iyo inuu yahay qof mutacajibu nafsihi, naftiisa la yaaban. Labadaasaa keenta maniga, inuu bakhayl yahay oo wuxuu bixiyey baa wax weyn la aba, oo uu malaynaya inuu weligii wax ka fiicanba uusan jirin oo xoolo weyn uu bixiyey, wax yar hadduu taago wax weyn inuu bixiyey buu isku malayn, wixiiba marka la weyn oo daba taagan yahay. Ama ma ahe waa mutacajib, waa cujbi baa galay oo waa isla yaaban yahayoo waxaan uu bixiyey ayuu u arkaa inuu dadka kaga sarreeyaba, dadka dhan inuu kaga sarreeyo u arkaa. Waxaa laga yaaba qofkan uu siinayo inuu ka khayr badan yahay oo uu ka sarreeyo. Marka cujbiga iyo bakhaylnimada yaa sabab u ah maniga iyo gallad sheegadka iyo waxaasaan ku siiyey iyo inuu ka sheesheekeeyo, arrintaasaa keenta. Dadka qaarna waa ku ibtilaysan yihiin arrimahaas, inay wixii bixiyaan iyo sadaqadooda mar walba ay ka daba tagaan oo sheeg sheegaan. Arrintaana waxaan soo maray in sadaqada ajirkeeda iyo thawaabkeeda ay tagsiinayso. Qaar dadka qaar si dadban bay u sheegaan, si dadban la sheekaysanayo ayaa waxaa laga yaabaa inuu taarikh ahaanba ka dhigtaba oo yidhahdo: "Meesha waagaad noogu imaatay ee wanka ku siin jiray, jabadaad noogu imaan jirtay, jabadii ma garanaysaa wankaan kugu siinay?" Inuu dhaha laga yaabaa. Marka tilmaam buuba oga dhigiba, waa si dadban. Aladiina yunfiquun, qaala tacaala: aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illah, kuwa xoolahooda bixinaya jidka Ilaahay ku bixinaya, sabiili illahi, ribaat fi sabiili illahi, jihaad fi sabiili illahi waa ku dhacaa, waana gelaya dukhuul awali. Waxyaalaha khayrka iyo duruqda khayrkana waa loo isticmaalaa. Uma laa yutbicuuna, aan raacinayna, maa anfaquu, waxay bixiyeen, mana walaa adan, inay mana sheegtaan ama ay dadka ku dhibaan midnaba, ajir bay leeyihiin bu Ilahi subxaana wa tacaala. Ajir bay leeyihiin, cabsi iyo khoof iyo cabsi iyo xusni midnana dushooda ma ahaanin. Baabu man axaba, intaasuu kaga tegey baabkan asagaa musanifka, aayadda bas usoo deliishaday. Waxaa markaa xaafid leeyahay Ibnu Xajar: wakaanahu ashaara ilaa ma rawaahu Muslim min xadiid Abi Dar marfuucan. Xadiidka Abu Dar ee marfuuc ahaa yaa shardigiisa uuna gaarsiisnana wuu ku ishaaray: halaathatu laa yukalimuhum Allah yowma alqiyaama, saddex Ilahay lama hadla maalinta qiyaamo. Waxaa ka mida almanaanu aladi laa yucdii shayan ila mana, qofka gallad sheegadka badan ee mana sheegadka badan, wax allaala wuxuu bixiyaba waa sheegsheegaya, kaasaa ka mida kuwan Ilahay la hadlaynin qiyaamaha. Baabu man axaba, qofkii jeclaaday tacjiila sadaqa, sadaqada horumarinteeda iyo dadejinteeda, min yowmiha, isla maalinteedaba, maalintii gacantaada wax soo galaanba ama xoolo dad isku leeyihiin aad gacanta ku hayso mas'uul ka tahay, aan daahinina markaaba bixiya, taasuu ka hadlaya. Tacjiilu sadaqa kalaa jirto in zakada la hormarin karo, zakada sanadkeedii oon soo wareegin. Haddaad aragto dad baahan iyo dad ay masaa'ib ku dhacday, dad baa xoolahoodii dab ku dhacay oo gubtay, dad baa biyo iyo fayadaaraad galay, dad baa qax ku dhacay oo iskaba qaxay oo xoolahoodii o dhan ka cararay oo deena meel mujaaca iyo gaajo ay ku haysaa, abaaro daran baa dadka ku dhacay oo ku habsaday. Arrimaha hadday dhacdo, zakadayda sanadka soo socdaan bixin doonaa inaad tirahda maaha, haddaba shub. Maantay baahida ay taagan tahay. Ruba dirhamun khayru min alfi dirham uu nabig alayh isalaatu wasalaam. Badanaa shilin 1000 shilin ka fiican. Maalin baahidu ay taagan tahay waxaad bixiso iyo maalin iska roonaaday oo roob da'ay waxaad bixisay isku mid maaha. Taana marka waa banaantaha iyaduna sanad iyo 2 sana inaad sii soo hormariso. Xadiidkii Cabaas uu nabiga alayh salam yiri sadaqadiisii waan ka sii hormarsaday ayaa loo daliishadaa. Xadathana Abu Caasim Annabiil can Cumar bnu Saciidin can ibn Abi Mulaykata ana Cuqba bn Xaarithi radi allahu canhu xadatha qaal: sallaa bina nabiyu, nabiga alayh salaam ba alcasra, salaad casar buuna tujiyey, fa asraca, isla markiiba warkuu salaada ka baxay waa degdegay, saxaabadii buu ka taltallaabsaday, qolalkiisi iyo gurigiisii buu galay. Uma dakhala albeyta buu galay gurigii, falam yalbad, ma sii joogin, an kharaja, inuu soo baxay, amarun buu bixiye, waa soo laabtay. Faqultu, waxaan idhi buu leeyahay saxaabiga, aw qiila, saxaabadii baa lahu nabiga ku dhahay, se maxaa dhacay? Nabiga caadadiisa ma ahaan jirin.
Markay salaada laga baxo inuu isla markaaba kace waa fadhin jiray. Adkaartii duburu salawaat, gadaasha salaada gadaasheeda ayuu la imaan jiray nabiga alayh salatu wasalaam. Subxaana Allah 33 jeer, alxamdulilah 33 jeer, Allahu akbar 33 jeer ama 34, ama laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika ku khatim. Saasuu nabiga samayn jiray, uuna ka tegi jirin oo uu xisaaban jiray si xisaab leh. Dadka qaar naftooday khayaamayaan. Ya subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, waaba dhameeyeyba. Alxamdulilah, alxamdulilah, waa dhameeyey. Allahu akbar, Allah akbar, waa dhameeyey. Meeshan xisaab wey, xisaab baa meesha lagu socday. Arigaadi ma dhihi kartaa kow hal mara ama 100 hal mar ma dhihi kartaa? Waan xisaabinta ma dhihi kartaa? Wax sax maaha. Wixii xisaaba xisaabteeda waa inaad ilaalisaa wey, ood u fiirsataa, ood maskaxda ku haysaa, ood tirisaa. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaa tirisaa la rabaa. Haddii kale shan shan bay kaa noqon kartaa. Nacam, arrintaa marka waa arrin runtii dadka laga yaabo inay ku jirto arrintaasi, in la iska ilaaliyana waa muhim. Ogaada, nabigana wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay dembigiisa dhaafayo walow kaana mithla zabad albaxri. Wax la fududaysan kara maaha. Badda aburkeedaba ha gaaro hirkeede, qofkaa dembigiisa Ilahay waa dhaafaya. Sidaa yidhaahda subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, si fiican u kala qaadqaada. Alxamdu lilah, xamdulilah maaha xamdulilah ee alxamdu lilah wey. Asha waa inaad sheegtaa. Nacam, cawaamta ku imtixaamana loo sheego. Ayib, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaam dacaadadiisa mahan inuu sii degdego, dirba degdego. Saxaabadu way inkireen, waa gartay nabiga markuu soo baxay inay saxaabadu yaaban yihiin. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa khallaftu fi lbeyt, gurigaa waxaan kaga soo tegay tibran dahab oo min asadaqati, sadaqada ka soo jeeda. Dahabka markuu lacag unan ahayn ama xulle aynan ahayn oon la hagaajinin, sidii dhulka looga soo bixiyey ah ayaa tibri la yidhaahdaa. Fakarihtu waxaan nacay an ubayita, inaan bariyo gurigeyga inay ku baryaan oo gabalka u dhaco. Faqasamtuhu, waan qaybiyey. Riwaaya kale faamartu inaan qaybiyaan amray wey. Saas macna wey, in la qaybiyaan amray buu nabi sala Allah alay wasalam. Wax loo baahan yahay lere dadkan baahidooda berri iyo beri dambe inayna sugi karin baa laga yaabaa, oo iska taswiifisa adigana oo damba ka lahayn. Wixii marka dadkaada ugu tala gashay ama ay leeyihiin waa inaad udadejisaa. Baabu taxriidi, waxaa la isku boorinaya cala sadaqati, sadaqada in la bixiyo, washafaacati fiiha, in weliba laga ergeeyo. Haddaa adiga aadan bixin karin, aqniyada iyo maalqabeenka iyo madaxda intaa u tagto inaad tiraahdo: war hebel waa baahan yahay, wax siiya, war mashruucaasaa jira, wax ku bixiya, war khayrkaas ka qayb qaata. Sheegidda ay sheegaysa ajir iyo thawaab baad ka helaysaa. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi oo kale wey. Nabiga alay saasuu yidhi, ninka tusaaya iyo ninka sameeyey waa isku ajir. Xadathana Muslim bn Ibrahim Alfarahidi qaala xadathana Shucb bn Xajaaj qaala xadathana Cadiyu can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal kharaja nabiyu sala allah alay slam yowma ciid, maalin ciiduu nabiga soo baxay markuu salaada tujin ray. Fasallaa ragcatayn, laba ragcadood buu tujiyey. Lam yusalli, una tukanin qablu ee qablahaa, labada ragcadood horteed, walaa bacdu, gadaasheeda wax sunnaa ma tukanin. Ciidda sunno kama horayso kamana dambayso. Labada ragcadood ee sunnada unbaa la tukan. Haddaad musalle ciid ka imaato meelaan masaajid ahayn lagu tukanayo, waad iska imaanaysaa, takbiirta qaad, salaada markii loo istaagana tuko. Wax ka horeeya sunna ama ka dambeeya ma laha. Hadyigii nabiga saasuu ahaa calayhi salaam. Uma maala, wuxuu ku laabtay markuu rag meesha waxaa ku jirta dadkii buu wacdiyey, raggii buu wacdiyey nabiga calayhi salaam. Wuxuu u maleeyey haweenkii oo ka dambeeya inuu codkiisa gaarin. Uma maala cala nisaa'i, haweenkii buu ku soo laabtay. Wa macahu Bilaal, Bilaal baa la socda nabiga calayhi salaam. Fawacadahuna, waa wacdiyey haweenkii nabiga. Wa amarahuna, wuxuu amray an yatasadaqna. Wakaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo sadaqa aruurinaya ama tabaruca dadka ugu baaqaya, wax sadaqaysta buu yidhi. Tasadaqna fa inii ra'aytu kuna aktar ahli naar, waa ki dhahay haweenow sadaqaysta, wax la baxa. Marka haddaad qof intuu haween la hadlo uu yidhahdo sadaqa bixiya, in la yidhaahdo ma aha, maxaad haweenka rag baa qabee raggooda ugu gacan dhaafaysaa, maxaa u gacan dhaafi, lama dhihi karo. Haweeneyda waxa ay leedahay way baxsan kartaa. Wixii ninkeeda uu idan caama idan uu siiyey, idanka ama ahaado idan sariixa ama ha ahaado idan curfi ah, idan curfi ah. Yani waxaan ka wadaa inuu yidhaahdo ninka xoolahan haddee anaa keenay, laakiin adna waxaa tahay marwadii reerka joogtaa tahay, wixii baahanooda aragto waad u fasaxan tahay. Toosba waa ugu hadlayba. Meehe dhaqankiisay ka taqaanaa oo ku taqaanaa in masaakiinta iyo dadka saa'iliinta dawarsanaya iyo martida iyo in lasoo dhoweeyo way ku taqaanaa. Idan bay marka haysataa, way bixin kartaa. Marka haweenka waxaasoo kale way bixin karaan. Marka nabiga alayh salam wax la baxa buu yidhi. Fajacalat ilmar'atu, haweeney waxay guda galaysay tulqi alqulba, inay ridaysa alqulba, jijimaha. Qulbigu waa jijimaha, siwaarka iyo waxa gacmaha ugu jira ayay bixini. Walkhursa, dhagadhagihina way bixini, oo wax ayaga ay laheeday gacanteeda ku jiray wey, waxay la bixi kartaa. Xadathana Muusa bnu Ismaaciil Tabudaki qaala xadathana Cabdulwaxid ibnu Ziyaadin qaala xadathana Abu Burayda ibn Cabdillaah Ibn Abi Burdata qaala xadathana Abu Burdata bn Abi Musa can abihi Abu Musa Alashcari radia allahu canhu qaal kaana rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu aha idaa jaahu saa'ilu, qof dawarsanaya markuu u imaado, aw tulibat ilayhi xaaja, xaaje nabiga laga dalbo, qaala wuxuu dhihi jiray: ishfacuu tuujaru. Asagaa dumarkaa uunan haynin, war ninkii hayowna bixi, kii kaloona ninkii haya kala hadal oo u ergeeya. Ishfacuu, shafeeco, ergeeya, tuujaruu, shafaacadaasa ajir lagaa siine. Wayaqdi allahu, ilahayna wuxuu xukumi calaa lisaani nabiyihi, nabigiisa carabkiisa sal ly slam, maashaa wuxuu doono. Qadaha iyo xukunka fulitaankiisa ilahay ba u taallaa, laakiin adiga shafeeca laga rabaa. Wixii aad shafeecday inay fushana waa dhici kartaa oo laga aqbalo ood hesho markaa qofkaa yeelo, inaadan helinna waa dhici kartaa. Laba gooraba adiga maajuur baa tahay, maajuur baa tahay. Wayaqdi allahu calaa lisaani nabiyihi, wuxuu ilaahay ku xukumaya calaa maashaa wuxuu doono, wuxuu doono ayuu ilahay subxaana wa tacala hadalka nabiga uu ku hadlay iyo shafeecada uu amray wuxuu rabo ilahay ku xukumi, oo waxna waa fuli, waxna ma fuli karo, lakin adi ajir baad leedahay. Xadathana Sadaqata bnu Fadl qaal akhbarana Cabdat bnu Sulayman can Hishaam bn Curwata can Faatimata can Asma radia allahu canha qaalat qaala linabiyu, nabiga alayh salam baa wuxuu ugu yidhi: laa tuuki Asmaay, xoolaha aad gacanta ku haysa raashinka ha xidhin. Wikaha waxaa la yidhahdaa xadhigga lagu xidho sibraarka. Marka jawaanka wixii kugu jira afkuna ka ningixin, wixii adiga kala baxaysa un mooyaan inta kale ha xidhin. Fayuuka calayki, marka ilaahayna waa kaa xidhaya. Aljaza min jinsi alcamal, wax ka bixi wey. Xadathana Cuthmaan bin Abi Shayba can Cabdah wa qaala: laa tuxsii, ha xifdinin. Laa tuxsii, ixsuu waxaa weeyaan inaad wixii intaad xisaabtiisa ogaato aad tidhahdo waxba yaan laga bixin. Laa tuxsi, ha tira koobin, fayuxsi allaahu calayki, ilahay uu kaa tira koobo. Waxaan iska bixi, ilahay baa ku siiye, inaad tira koobtood ilaaliso oo shilin inay ka maqnaan inaad tirahda ma aha. Baabu sadaqa fi mastadaaca, qofka inuu sadaqaysta wuxuu kari karo. Xadathana Abu Caasim Annabil can Ibni Jurayjin Cabdilmaliki waxadathanii Maxamed bin Cabdiraxiim. Meesha xa baa ku jirta. Maxamed bin Cabdiraxiim Saaciqa, Sheikh Albukhaari wey. Abu Caasim bay isku martaba yihiin. Can Xajaaj bn Muxamed Almasisi can Ibni Jurayjin Cabdilmalikin qaal akhbaranii Ibn Abi Mulaykata Cabdullaahi can Cabaad bin Cabdillahi bn Zubayr akhbarah can Asma bint Abi Bakr radi allahu canha anaha jaa'at ila nabiy, nabiga u timid calayhi salaam, faqaala nabigu wuxuu ku yidhi, waa la dardaarmay: laa tuucii, ha xifdinin. Wicaa min alwicaa baa laga keenay, waxa wax lagu xifdiyo. Marka waxaan ha xifdina ku dheganaanin un, fa yuuciya allaahu calayka, adna ilahay uu kaa reebto. Irdikii, bixi, ma stadacti, waxaad karto. Irdikiidaas hadda shaahidka waa intaas, baabka halkaasa loo keenay. Irdikii, radkigu waxaa weeyaan alcadaa alyasiir, wax yar inaad bixiso Allah ka dhige, xataa wax weyn haddaadan haynin, wixii yaraad haysta wax ka bixi buu nabiga calayh salaatu wasalaam leeyahay. Irdikii radki baa la yihahda. Walidalika radkiga fi baab alghaniima marka laga hadlayo haniimada, xoolaha dadka muqaatiliintaana suhaan bay leeyihiin ee ragga ah baaliqiinta ee dagaalamayey, addoonka iyo haweenka iyo kuwaana waxay leeyihiin radki baa la siinaya. Radkiguna waxaa weeyaan xoogow yar oo sabirsiis. Baabu sadaqa, laana si ragga mayna dagaalamin. Baabu sadaqa tukafiru alkhati'a, sadaqadu waxay dhaafaysaa alkhati'a, dembiga, qofka dembigiisa lagu dhaafi. Waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacala lagaga dembi dhaaf lagaga dalbay ka mid tahay istikfaar iyo toobad iyo sadaqadoo la bixiyo, salaadoo la tukadiyo, waxaas o dhan ba dembiga lagu dhaafaa. Xadathana Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil bnu Dariif Albaghlani qaala xadathana Jariir bn Cabdilxamiid Aldabi can Acma Sulayman bn Mihraan Alkahili can Abi Wail Shaqiiq bn Salamata Alkuufi can Xudayfa bn Yamaan radia allahu canhuma, saxaabiyin ibnu saxaabi, qaal qaala Cumar radia allahu canhu, Cumar baa wuxuu yidhi maalin wuxuu lalsa fadhiyo: ayukum kiineebaa yaxfadu xifdisan xadiida rasuuli llahi sal ly slam, nabiga xadiidkiisa, can ilfitnati, fitnada imaan doonta uu ka sheekeeyey. Cabsi baa ku taagan saxaabadu, mar walbana sidaasay ahaayeen, waxaa imaan doonay ka walbahaari jireen fitanta imaanayso. Hadday fitan dhacdo, noocay rabta ha ahaatee, waxaad kaga bixi laheed iyo saad ooga bixi laheed iyo meeshaad kaga bixi laheed waa inaad sii garanayso cilmigeedii. War nabiga fitantu ka sheekeeya wax ka yaqaan. Qaala wuxuu yidhi Xudayfa: qultu waxaan ini ana aniga axfadu xifdisan kamaa qaala, siduu yidhi. Ana waad dhihi kartaa wixii aad taqaano, cujbi iyo isla weynana aan kaa ahayn, dadka inaad u faa'idaysataa rabtaa. Ana acrifu dalika, waxa waan garanaya waad dhihi kartaa. Qultu ana axfaduhu, anaa xifdisan kamaa qaala, siduu nabiga weliba u yidhi ayaan u xifdisnahay. Fitanta imaan doonta wuxuu nabiga ka sheekay alayh salaatu wasalaam iyo waxa lagu dhaafo. Qaala Cumar wuxuu yidhi: inaka calayhi, nabiga calayhi salaam yaad la jariirun ku dhiiran tahay, nabigaad ku dhiiran tahay. Ama inaka calayhi cala alfitna, markii baabulfitna laga sheekeeyo, Xudayfow, la jariirun waad dhiiran tahay adigu. Saaxibu siri rasuulillahi buu ahaa, nabigaa ku siraysan jiray.
Waxyaalaha imaan doona iyo munaafiqiinta iyo magacyahooda waxaas. Marka fitanta si gaara u weydiin jiray, kama fi saxiix Muslim, nabiga alayh salaam wuxuu dhihi jiray markay weydiiyaan saxaabada khayrka, aniga shartan weydiin jiray nabiga alayh salaam, anoo ka baqayo inay soo haleysho shartaas oo saan oga badbaadi lahaa inaan bartoon ogaado. Marka nabiga alayh salaatu wasalaam waad ku dhiiran tahay ama fitanta marka laga sheekeeyo. Ee fa kayfa qaala, muxuu yidhi nabiga noo sheeg. Qultu waxaan idhi buu yidhi fitnatu rajuli, ninka fitantiisa, fii ahli xagga reerkiisa uu ka fidnoobo. Fitanta xagga reer ka soo qabsato, fitanta reerka xaggeeda mucaamilada uu kula dhaqmaayo hadday noqoto, inuu xuquuqdoodii iyo waajibaadkooda uu ka yargaabiyo hadday noqoto, inuu ayaga dartoodii waxqabadkoodii uu khayraadka iyo daacadiiba kaga gaabiyo hadday noqoto, ehelka iyo waladii carruurta wixii ka soo gaadho oo diintiisa dhaawaceeda iyo gaabin xagga diinta ah, wajaarihi dariskiisa wixii ka soo gaadha, tukafiruhaa waxaa dhaafa fitanta noocaasa asalaatu, salaadaa dhaafta, wasadaqatu sadaqadaa dhaafta lagu dhaafaa. Intaa waxaa loo keenay. Waalmacruufu, macruufka dadka farto. Qaala Sulaymaan wuxuu leeyahay Alacmash, qad kaana yaquulu asalaatu wasadaqatu walamru bilmacruuf wanahy can lmunkar, saasuu dhihi jiray sheekhiisa Jariir. Taana waa dhihi waxaa u jeedaa Abi Wail. Qaala wuxuu yidhi laysa hada uriiduhu. Cumar wey qaalada. Cumar baa wuxuu yidhi wartaa uma jeedo fitanta noocaas ee salaadaha iyo sadaqada iyo lagu dhaafo ee aan innaga dowladdeeni iyo umuuraheenni iyo amnigeeni aan waxba yeelaynin, laakiin qofka khaas ahaantiisa un wax yeeli, middaa ma aha midaan ku weydiinayo. Walaakinii uriidu waxaan doonaya inaan ii sheegta rabaa allatii fitanta tamuuju hiraynaysa ka mawji lbaxri, badda hirkeedoo kale, fitanta waaweyn ee dowlado dumiya ee ummaddu ay isku kacayso oo dhibaato weyn ah, taasaan rabaa inaad ii sheegta wuxuu nabiga ka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaala qultu waxaan idhi buu yidhi laysa calayka Cumarow, korkaada ma aha biha fitantaa heerkaa gaarsiisan yaa amiira almu'miniin baasun, wax dhib adiga kuguma hayso, adiga xukunkaadan saameyn ku yeelan mayso. Inta Ilaahay kugu talagalay ayaad si wanaagsan iyo jihaadkii iyo xaqii iyo wanaaggii diinta adoo faafinaya ayaad ku tegi. Khilaaf iyo wax maaragtay dhibaataana dowladdaada dhexdeeda ma qabsan doono. Taa waa mid kaa dambaysa adi. Baynaka adiga iyo wa baynahaa fitantaa weyneed ka baqayso baabun, albaab baa idin dhexeeya muqlaqun la xidhay. Qaala wuxuu yidhi Cumar, waa la fahmaya waxan waa sarbeeb baa lagu wada hadlaya albaab. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi fa yuksaru lbaabu, albaabkaa ma la jebin doonaa oo yuftaxu mise aayar maa la furi doonaa? Qaala wuxuu yidhi albaabka fitanta hortaagan ee lagu xidhay ma la jebin doonaa mise waa la furi doonaa? Haddii la furo hade waa caadi, waa soo xidhmi, waa la furi, mise waa jabay? Qaala wuxuu yidhi Xudayfa qultu waxaan laa, furitaan ma jire, bal yuksaru, albaabka waa la jebin doonaa. Qaala Cumar wuxuu yidhi fainahu albaabka idaa kusira haddii la jebiyo lam yuqlaq, lama xidhi doono abadan weligiis. Haddiiba la jebiyey albaab jabay haddee ma soo xidhmayo. Waxaan o dhanna waa sarbeeb oo fitantaa ayadaa adaada ku gudban, adiga Cumaraa ku gudbanba. Maalinta adiga dhimato ayay fitantu bilaabanaysaa. Inta kale cahdigii nabiga calayh salaam iyo Abubakar iyo Cumar sidoodaasi ku soconaysaa. Laakiin adiga markaad dhimatay fitanta weynaad sheegi oo ummadda isku dhaqaaqdo oo khaliifka kaa dambeeya, amiir kaa dambeeya uu ku dhinto oo dhibaato iyo fawdo ay bilaabato oo dadka ka sii dambeeya baycadii isku qabsadaan, adiga markaad dhimatay bilaaban bule, markaad dhimatay bilaabanaysaa. Nacam, waana sidii dhacday haddii. Qaala fainahu idaa kusira lam yuqlaq abadan. Qaala qultu waxaan idhi ajal, haa waa saad sheegtayoo fitantaa haddii albaabkeeda la jabiyo la xidhi maayo. Intaasi ku dhammaatay. Markaasuu qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Abu Waa'il, fahibnaa waxaan ka haybaysanay oon ka cabsanay oon ka xishoonnay an nas'alahu inaan Xudayfo weydiino manil baabu, albaabka wuxuu yahay. Inaan albaabkii maxsuuskaha loola jeedin waa la gartay, waa wax macno ah waxa loo jeedo. Albaabka ayaa loola jeedaa inaan idhaahno waan ka xishoonnay sheekhii. Faqulnaa waxaan ku niri limasruuq, Masruuq binu Ajdac oo u dhowaa, ilaa ardadu way u kala dhow yihiin sheekha. Limasruuq waxaan ku niri salhu, orod noo soo weydii albaabka waayo. Qaala fasa'alahu, waa soo weydiiyey. Faqaala Xudayfa wuxuu yidhi Cumaru radia allahu canhu, albaabka asaga waa Cumar, Cumar bnu Khadaab wey, waana la dili doonaa, waa la jebin doonaa. Albaabka waxaa loola jeedaa Cumar waa la dili doonaa, marad caadiya jiro caadiya uma dhiman doono, waa la dili. Albaabkii waa la jebiyey, nin majuusi oo gaalaha dilay. Kadibna Cuthmaan baa ku xigay radia allahu canhu wa ardaah. Cuthmaanna niman qawqaa'iyiin ahoo fawdawiyiin ah oo ahlu shar ah oo Cabdullahi binu Saba nin la yihahdo yahuudi ah ximyarigii uu hogaaminayo ee dacayad suuqa u geliyo, meel walba dacayad u faafiyey. Markaasaa Shaam iyo Ciraaq iyo Xijaaz yaa meel walba waxaa la mariyey Cuthmaan, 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 Cuthmaan. Cadaalad kuma maamulo, Xataa qaarkood waxay ka hadlayaan masaa'il iska farci oo fiqiya ay ka hadlayaan, oy leeyihiin yutimu salaata fii Mina. Hadaladay dhehen bay ka mid tahay. Markii Mina la joogo salaadu taam yeeli, intanay u haystaan. Waa wax dan kale ka leeyihiin, dan kale ayay ka leeyihiin. Waxa la soo socdo oo mucaaradadii ay soo socotaba Madiinay soo gashay markii dambe. Waa kii asagoo gurigiisa ku jira, gurigiisii weerarka laga qabtay, halkaas lagu dilay. Isagana wuxuu yidhi daraadday aan laisku halaagin, laisku baabi'inin, banaanka mara. Ha, sidii baa lagu dilay Cuthmaan radi allahu canhu. Maxaa ka dambeeyey? In Cali la mubaayacooday, Mucaawiyana diiday. Oo Mucaawiyana dad raaceen, Calina dad raaceen, taawiilaad iyo ijtihaadaad isku khilaafsan yahay bilowday, dagaallo waaweyn oo lagu hoobtay oo Yowmuljamal iyo Sifiin iyo ay dhacday ayaa dhacay. Marka mushkiladaasoo dhan oo fitan ee waaweyn buu Cumar ka cabsanaya oo le xilligaadaamay ku qabsataa. Marka waxaa la yidhi adiga waad ka badbaadaysaa, marka adiga dhimata kadib ay bilaaban. Qaala wuxuu yidhi faqulnaa waxaan idhi facalima Cumar man tacni, Cumar miyuu garanaya qofkaad u jeedo albaabka? Qaala wuxuu nacam, waa gartay inuu isaga yahay. Kamaa ana duuna gadin, berri inuu ka sokeeyo leylatan habeen, berri waxaa ka sokeeya caawa, sida caawa uga sokayso ayuu u gartay inuu qofka isaga yahay. Wadalika anii xadadtu, waxaan u sheegay xadiidan xadiid laysa bilaqaaliid, xadiid aan wax qalada iyo wax qarsooniyo khumuud ah midna aan ku jirin, waadix oo cad ayaan u sheegay buu yidhi. Baabu man tasadaqa fi shirki, qofkii xilligii gaalkaa sadaqaystay, sadaqa la baxay, uma aslama, islaamay. Xilliguu gaalkaabuu samafalka iyo ixsaanka iyo wanaagga iyo khayrka iyo ummadda baahan u kaalmaynteeda yuu caan ku ahaa. Kadib Ilaahay baa hidaayasiya, waa hanuunay. Xadathana Cabdullah bnu Muxamedi qaala xadathana Hishaam bnu Yuusuf Asancaani, qaadi Sancaa, xadathana Macmar bnu Rashidin can Zuhriyi can Curwata bni Zubayr can Xakiim bni Xizaam radi allahu canhu qaal qultu ya rasuula Allah, wuxuu leeyahy Xakiim, waxaan nabi Allow, ara'ayta, waxaad ii sheegtaa ashyaaan shayaal kuntu ataxanathu biha. Ataxanath macnaa atacabud. Xadiidkii u horeeyey, xadiidka waxaan ujeeda xadiidu Caaisha radi allahu canha badilwaxyi, wa kaana yataxanathu fi gaari Xira, wahuwa tacabudu, tacabud ba lagu fasiray. Kuntu ataxanathu, waxaan ku cibaadaysan jiray, bihaa fi ljaahiliya, xilligii aan jaahiliyada ku jiray, islaamka ka hor intaan soo gelin, wixii aan cibaade iyo khayr iyo wanaag iyo macruufaan bixin jiray, min sadaqatin sadaqa, aw cataaqatin qof la xoreeya, wa min silati raximin qaraabo la xiriiriya, fahal fiiha min ajrin? Maanta haddaan islaamnay, wanaagga asaga aan bixin jiray waqtiga islaamka aanan ahayn, ajir ma ka helaynaa? Ma noo qoran tahay mise habaan manhuuran wey? Faqaala nabiyu sal slam wuxuu yidhi aslamta, maye, waxaad islaamtay calaa maa ee calaa qabuuli maa shay aqbal lagaa aqbalay salafa hormaray min khayrin khayra, wixii khayra ee hormaray aqbalkii lagaa aqbalay ayaabaad ku soo islaamtayba. Ilahay meel buu kuu dhigay, waxaa la fiirinaya bal inuu soo islaamo. Haddii gaalnimo uu ku dhiman lahaa waxay noqon laheed camalkiisa habaan manfuuran buu noqon lahaa, wax eber ahoo aan waxba ka jirin buu noqon lahaa, biqiica oo buu noqon lahaa, marka kasaraabin buu noqon lahaa, dabagaaloo kale. Waa hadduu gaalnimo ku dhinto marka arrimaha laga hadlayo. Laakiin hadduu intuu gaalnimo ku sameeyo wanaaga uu soo islaamay, wixii gaalnimo uu ku sameeyo wanaaga oo dhan ba waa loo qorayaa. Ilahay kama dayacayo subxaanahu wa tacaala. Aslamta, waad islaamtay, calaa maa salafa, wixii kuu hormaray oo min khayrin khayra ayaad ku islaamtay oo Ilahay kaa aqbalay oo meel kuu dhigay. Qaarkood waxay yidhaahdeen khayrkii aad la imaan jirtay ee ficilkii khayrka aad la imaan jirtay ayaa Ilaahay kugu hanuuniyeyba oo hanuun aad ku heshay. Lianna almabaadi cinwaan alghaayaat. Mabaadida wanaagsan waxay cinwaan u tahay qofkan gaayadiisa iyo ma'aalkiisa meesha ku dambayn doono. Qofka sidiisaba wanaag iyo khayr iyo sajiye dabeeco ka dhigta, ehlu khayr buu ku dambayn doonaa. Baabu ajri lkhaadimi, qofka khaadimka ajirkiisa, idaa tasadaqa, hadduu sadaqaysto, biamri saaxibihi, saaxiibkiis amarkiisa ayuu ku sadaqeeyey. Nin saaxiibkaa wuxuu yidhi xoolihii aad hayseen lahaa bixi buu yidhi, hayra mufsidin, isagoon fasahaadinayno, sidii bixi loo yiri u bixiyey, ajir buu ka heli. Xadathana Qutayba bnu Saciid qala xadathana Jariir bn Cabdilxamiid Dabi can Acmash Sulayman can Abi Wali Shaqiiq can Masruuq can Caaisha radi allahu canha qaalat qaala rasuulu lahi sal slam wuxuu yidhi idaa tasadaqat ilmar'atu, hadday haweenaydu sadaqaysato, min dacaami zawjiha, ninkeeda dacaamkiisii uu soo kasbay ee soo shaqeeyey bay wax ka bixisay, hayra mufsidatin, ayadoon fasahaadinayn, kaana laha ajruhaa, ajirkeedii leedahay, walizawjiha, ninkeediina bimaa kasaba, wuxuu soo kasbaday sababteed buu ajir ku leeyahay. Walilkhaazini, haddii khaazinka bixi la yidhaahdana, mithlu dalika, asagana ajir buu leeyahay. Xadathana Maxamed bn Alcalaa Abu Kurayb xadathana Abu Usama Xamaad can Burayd bni Cabdillahi bn Abi Burda can Abi Burdata wasmahu Alxaarith can Abi Muusa Cabdullahi bn Qays can inabiyi sala allahu alيh wasalama qaal alkhaazinu lmuslimu alamiinu, ninka khaazinka ahee alaabada iyo xoolaha qofka kala haya, Khasnad hayaha ee alaabada iyo dhaqaalaha ninka kala haya, almuslimi ee muslimkaa, alamiinu ee haddana aaminka ahee aan khaa'inka ahayn, wixii loo dhiibtay si aamina oo una khayaamayn inuu ku maamuli, alladii midkaasoo yunfidu fulinaya, warubamaa qaala inuu yiraa dhici karta bule shaki wey, yucdii bixinaya maa umira bihi wixii la amray, kaamilan asagoo dhammaystiran, muwafaran la oofiyey oon waxba laga reebin, dayiban bihi kan wax bixinayana ay raalli ku tahay oo diib ku tahay nafsuhu naftiisa way ku raalli bay ku tahay, waa ku qanacsan yahay. Fayadfucuhu markaasuu siinayaa ila aladii qofkii umira lahu la amray bihi siismada, axadulmutasadiqayni labadii wax sadaqaysatay midkood wey. Kii xoolaha lahaa waa mutasadiq, waxbuu sadaqaystay, asagaa xoolaha iska leh. Kan bixi la yidhoo bixiyena asagana waa mutasadiq. Labay noqdeen marka, mid walbaba ajirkiisa midka kale laga nusqaamin maayo. Laakiin maxaa loo shardiyey? Saddex shardi baa loo shardiyey, saddex wasfi. Wasfiga koobaad alkhaazin alamiin waa inuu yahay qof, cafwan, almuslim waa inuu muslim yahay. Dee gaal waxa weeyaan isaga ajir ma helayo. Alamiin baa shardiga inuuna khaayin ahayn oo aamin u yahay. Shardiga saddexaad ee oo muhimka isagana waxaa weeyaan dayiban bihi nafsuhu, wixii waa bixiyey kaamilan, dayiban bihi nafsuhu. Waxaad arkaysaa laga yaaba in la arko ama dhacdaba qof xoolo uuna lahayn, qofkii lahaa intuu yidhi hala bixiyo, asagana aan bixinayn. Qofkii lahaana wuxuu bixi, asagii baa la marsiin karin oo ku hagaagi karin oo naftiisa ay diidi oo hortaagan oo meermeerini oo qofki u diidi hadduu rabo oo beri u soo noqdo ku haya. Kaas marka ajirlaan baa ku dhacday. Laakiin midka bixi markii la yidhahdo asagoo bashaashahoo faraxsan yidhahda ma bixi baa lagu yidhaha, heelo ma bixiya hoo yidhaahda, u sahlo xarkaha ugu sii xidha, kaa way midka la leeyahay axadulmutasadiqiin, ha ajir baa asagana ka helaya. Marka adoon xoolahan lahayn in ajir la'aan noqoto ka war, xoolahaadan lahayn inaad ku ajar beesho. Baabu ajri lmar'ati haweeney ajirkeeda tasadaqad hadday sadaqaysato aw adcamat min beyti zawjiha ninkeeda xoolihiisi iyo cuntadiisii bay bixis, hayra mufsidati ayagoo fasaadinaynin. Shardigaasa shardi ah. Haweeneyda xoolaha ninkeeda way bixin kartaa haddii loo idmo, laakiin waa inayna fasaadinin. In biilkii carruurta iyo cidda loogu talagalay ay reer kale ku biisha ka war, reer kale ku biilaysaaba, reer reer ma qaadan karo soo ma ya, cid kaleba ku biiliba, carruurtiina waa ka gaajaysan yihiin. Haddii la tawfiidiyo wax o dhan laiskugu daro kuma jirto, waa banaan, dhib ma laha. Laakiin xoolihii intuu ciddii loogu talagalay ay ka gaajayso inay cid kalena siiso, taa ayada mufsiday noqonaysaa, waa fasaadinaysaa. Meelaan wanaagsanan ay ku bixiso ayadana mufsiday noqonaysaa. Haddayna taa ahayn ajir bay ka heli. Xadathana Aadam xadathana Shucba qaal xadathana Mansuur ibn Muctamir walacmash can Abi Wail Shaqiiq can Masruuqin can Caaisha radi allahu canha can nabi sal slam tacni ida tasadaqat ilmar'atu min beyti zawjiha. Daas xadiidkaa soo maray iyo kan soo socdaba kaan bay sheegaysa. Xadathana Cumar bnu Xafsin qaal xadathana abi Xafs bnu Qiyaaf qaala xadathana Acmash Sulayman can Shaqiiq can Masruuq can Caaisha radi allahu canha qaalat qaala nabi sal slam, nabig wuxuu yidhi: idaa adcamat ilmar'atu hadday haweeneyda quudisa min beyti zawjiha gurigeeda ninkeeda gurigiisa cuntadiisii bay dadka quudisay, hayra mufsidata iyadoon israaf iyo kabadbadin aan la imaanayn oo fasaadinayn, lahaa waxay leedahay ajruha ajirkeedii, walahu ninkiina wuxuu leeyahay milu ajirkaas oo kale, walilkhaasini ninkii xoolaha gacanta ku haya bixi la yidhi asaguna milu dalika ajir buu leeyahay. Lahu wuxuu leeyahay ninku bimaktasaba bisababi maktasaba, waxaana uu soo kasbaday kasbashadii isaga uu keenay darteed ayuu ajir ku yeeshay. Walahaa islaantuna waxay ku yeelatay bimaa anfaqad inay bixisay oy sahashay oo dadka gaarsiisay iyo ajir iyo thawaab ku helaysaa bu nabig alay slat slam. Qala xadathana Yaxya bnu Yaxya qala akhbarana Jariir bn Cabdilxamiid can Mansuur bni Muctamir Asulami can Shaqiiq bn Salamata can Masruuq bn Alajdaci can Caaisha radi allahu canha can nabi sal slama qaal: ida anfaqat ilmar'atu min dacaami beytiha hayra mufsidata iyadoon fasaadinayn falaha ajruha, walizawji ninkuna bimaktasaba wuxuu kasbaday sababteed buu ajir ku leeyahay, walilkhaasini kii khaasinka xoolaha hayayna milu dalika buu asagana ajir iyo thawaab leeyahay. Wallahu aclam billahi towfiq, sala allah wasalam ala Maxamed.